بسم الله الرحمن الرحيم.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 84aad ee Suuratu Huud, oo weli waxaanu ku dhex jirnaa akhbaartii ambiyada. Ilaahay subxaanah wa tacaala uu inoogaga waramay iyo waxay kala kulmeen dadkii loo diray markii ay fariimihii loo dhiibay ay gudbiyeen, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala isagaa yidhi: waanu weydiin doonaa, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin falanaqusana calayhim bicilmin wama kuna gaa'ibiin, fi suurati Alacraaf. Haddaba jala wacala wuxuu leey: wailaa Madyana, ay wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Madyana, ree Madyan waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood oo Shucayban, Shucayb ahaa. Waxaan soo tilmaannay shalay in Nabiyullaahi Shucayb laba meel loo diray: ree Madyan oo ah halka uu ka dhashay, deegaanka uu ka soo jeeda ah. Saa darteed Qur-aanka markii Madyan laga hadlaya wuxuu leeyay akhaahum. Waxaa kaloo loo diray asxaabu alayka, laakiin qoladaa kamaanu dhalan, oo marka laga hadlayo Qur-aanku ma yidhaahdo akhaahum, ma yidhaahdo. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun unbuu leeyay Qur-aanku jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay markii halkaa uu tegay, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygii, ucbudu Allaha, Ilahay caabuda, maa lakum ay maa habata lakum, idima sugnaanin, min ilaahin ay min macbuudin, mid la caabudo oo hayruhu Ilaahay ka soo haray. Walaa tanqusuu, ha dhimina oo ha nuqsaaminina, almikyaala, beega, iyo walmiisaana, miisaankana hoos ha u dhigina. Innii araakum, anugu waxaan idiin arkaa, bikhayrin, inaad ku sugantihiin dad dhaqan oo baahiba aanay u haynin dadka kale xoolahooda inay hunguriyeeyaan inaad tihiin baa ii muuqata. Wa innii aniguna akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo muxiitin, idin wada koobaya, oo bimacnaa muxiit marka uu yimaado ciduu ka tegi doono markaa mala, waa cadaab dadka dhan markaas heer kale wada gelin doono, cid badbaadaysa ay aanay jirin. Waxaan dhowr jeer aanu soo tilmaannay mowduuca ah rasuul walbaba marka la diro, horta kow mowduuca mudnaanta le waa towxiidka in la saaro, laga hadlo. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa, haddiiba la diraba, waxaa lala diri jiray in ma aragtay waxaa loo waxyoon jiray laa ilaaha illa Allah inuu dadka u gudbiyo. Labo, nebi walbaba waxa uu ku mashquuli jiray amaba uu cilaajin jiray daahirada khaldan ama ififaalaha muuqda ee qaldan ee foosha xun ee diinka ka hor imanayana wuu sixi jiray wixii markaa taagnaa. Qodobka saddexaadna laba midun bay ahayd in markaa markii uu digniinta uu bixiyo cadaabka markaa inuu yimaado ma dib loo dhigo. Haddaba Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam markii uu ka soo gudbay mas'alat tawxiid buu wuxuu dhaadhacay mas'ale la xiriirta tijaarada la xiriirta oo beeca la xiriira. Bimacnaa waxaa lagu yiqiin waa dad waxay ahaayeen mutafifiin ah. Waxay daahirata tatfiif oo ah in markii adiga aad xoolahaaga soo dhacsanaysidna inaad sad buursatid oo waxaaga aada buuxsatid, dad kale marka wax kaa qaadanaya inaad wixooda ka dhintid. Marka wuxuu yidhi: markaad wax beegaysaan Ilaah ugaga baqo, beegga ha dhimina. Markaad miisaamaysaanna Ilaah ugaga baqo, miisaanka ha dhimina. Wuxuu yidhi: innii araakum bikhayrin, yani bimacnaa nicmaad ku jirtaan, waa dad ladan baa tihiin oo haysta wax, dad Ilahay wax siiyey baa tihiin. Mar qofka ma baahi ay hayso waaba la garta, laakiin nin dhaqan oo iska dhargan inuu dadka kale xoolahooda hunguriyey waa khalada, joojiya. Markaasuu wuxuu raaciyay: wayaa qowmi, qowmkayga, awfuu, dhammaystira oo buuxiya oo oofiya, almikyaala, beega, iyo walmiisaana, miisaankaba, bilqisti, cadaalad. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, xoolahooda iyo waxooda. Walaa tacthuu, ha fasahaadinina, fi lardi, ardada dhexdeeda, mufsidiina xaalateen kuwii fasahaadinaya, iska ilaaliya. Marka lidalika labada kelmadood, cathaa fi lardi iyo afsada fi lard, waa isku macno.
Marka waxay yidhahdaan waa xaal mu'akad limacnaa caamiliha. Markay dhahaan ay walaa tacthaw mufsidiina, yani maalan iyadoo le jalasa qucuudan oo la yidhi oo kale, labadaba isku macno. Haddaba halka kan marka Ilahi subxaana wa tacaala calaa lisaani Shucayb wuxuu leeyahay: war beegan dhamaystir, walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum. Ashyaa baa Ilahay yidhi, xoolay noqon karaan, ashyaadii macnawigay noqon kartaa. Qofka maalan marka lagu yidhahdo hebel waa nin saas oo maaragtay ahlu khayr oo sadaqa badan, war wuxuu og yahay male, ninka bakhaylsan male haddaad tidhahdid, bakhasta xaqahu wa shay-ahu, wixii uu lahaa baad nuqsaamisay. Waa ninkaa, waa nin maaragtay aqoon, war wuxuu og yahay maleh, waa jaahil. Markaad dhahdid maalan war qofkaas maaragtay khayr, war khayr ma laha, ma tukado xitaa, markaad dhahdid, bakhasta annaasa ashyaahum. Baksigu marka dhankaasuu soo geli karaa. Markaasuu wuxuu yidhi: baqiyat llahi, Ilaahay haraagiisa wuxuu idiin soo reebo, yacni ay risquhu lbaaqi. Markaad dadka xoolahooda siisaan oo beegooda u dhammaystirtaan oo miisaankooda aada u buuxisaan oo cadaaladii aada la timaadaan, wixii Ilaahay idiin calfay oo idiin soo haray oo aada leedihiin, kaasaa khayrun wanaag badan, lakum idinka idiin wanaag badan, in kuntum mu'miniin, muminiin haddii aad tihiin. Halkaa bimacnaa halkaasaa laga keenay marka qofka iimaankaaga sugo. Bimacnaa waa inuu qofku yani uu ku qanci karo. Mu'min haddaad tahay, waa inaad ku qanacday inta Ilahay subxana wa tacala kuu qodi. Waxbaa lagu siiye muqadar ah, intaada ku qanac. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum idinka bixafiidin, midkii acmaashiina markaa idinka idin oofinaya mihi. Yani anigu hadda waxaan meesha u taaganahay macnaheeda ma inaan ahay raqiib ma ihi. Raqiib waxaa loola jeedaa ama xafiid waxaa loola jeedaa bimacnaa ma ihi nin leh halka waxaasaad heli doontaa, kanaad heli doontaa, hawsha hawl ii dirsada maaha, yani idin ilaalin maayo. Qaaluu marka waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka salaadaada miyaaba ta'muruka ku faraysa an natruka inaanu ka tagno maa yacbudu waxay caabudi jireen aabaa'una aabaowgeen, aabaa'una waxay caabudi jireen inaanu ka tagno, ma salaadaadaa ku fartay? Waa salaad badan tahay. Aw an natruka usoo qadaro, ama inaanu ka tagno an nafcala inaanu yeelno fii amwaalinaa xoolaheenna maa nashaa waxaanu doono inaanu ka yeelno, ma salaadaad tukatid baa ku tiri dadka kala hadal? Inaka adigu ya Shucayb la anta adiga alxaliimu mid dulqaad badan baaba ta, alrashiid ee garasho badan, caqli badan. Waa jasjas hadda ogo. Yani labada marna waxay ku jeesjeeseen ficluhu lkhayra, khayrka uu la imanayo ku jeesjeeseen, marna daatadiisay ku jeesjeeseen. Waxayba ku tilma, waxay yihahdeen waaba nin maaragtay maasha Allah dhug badan oo garasho badan baaba tahay haddaad arrinkaa marka usoo dhaadhacda. Yani halkana waa meesha systemka lagu ogyahay dadka liberalismka lagu yaqaan wey. Yani wixiga anaa xor u ah, lagalama hadli karo saan dharka u xiranayo iyo saan u labisanayo iyo saan u seexanayo iyo saan u cunayo iyo saan u guursanayo iyo waxaan xukumayo iyo intaa diintu inay shaqa ku yeelata maaha sheekadii. Yani ma haddaa nagala hadlaysaa innaga fii amwaalina maa nasha inaan waxaan doon aanu ka yeelno? Qaala marka wuxuu yaa qowmi, qowmkaygu, ara'aytum bal ii warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin, haddii aan ahay midkii ku taagan bayino bayaan oo min rabbi aniga rabbigayga xaggiisa ka ahaatay, warasaqanii uuna i arsuqay minhu isaga xaggiisu iga arsuqay, risqan iga arsuqay, xasanan ay xalaalan xalaal ah. Risqigu waxa uu yani bimacnaa xasan noqdaa markuu xalaal yahay. Bal ii warrama, afa ashuubuhu bixaraamin, ma haddaan xaaraam ku dheehaa marka? Yani halkaa taqdiir yar baa ku jira oo caqliga uu ku siinayo. Ma haddiiba Ilaahay ii waran, yani iiga warrama, mar haddii Ilaahay aniga xalaal i siiyey, ma xaaraam xaaraantaan doontaan raasadaawo? Wamaa uriidu aniguse ma rabo haddaan Shucayb ahay an ukhaalifakum inaan idiin weydaarto ilaa maa kii shay anhaakum idinka reebay canhu, waxaan idinka reebayey. Yani waxbaan idin yidhi ha samaynina, inaan aniga haddana markaan idinka reeba aan aniga sameeyo, taa anigu ma rabo. In uriidu maa uriidu, ma doonayo, ma rabo, ila alislaaxa, hagaajin mooyaane. Anigu waxaan u socdaa in cadaaladdaa un la sugo, ma statactu intaan kari karo. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajinteedana ma ahaanin oo ah ay wamaa kownii muwafaqan ila billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daacadiisa iyo awooddiisa iyo xowlkiisa iyo quwaddiisa igu waafajiye mooyaane, waxaan anugu kari kara maaha. Halkana dabcan nabiyullaahi Shucayb wuxuu leeyahay: horta ogaada, markaan sidaa idin leeyahay macnaheeda maaha inaan idinka dhacsanayo aan rabay inaan aniga sameeyo. Kow ta laba, aniga shicaarkaan xambaarsanahay halku dhiga i ah waa islaax wey. Inta aan kari karana reformationkaas waa sameynaya. Zid calaa dalik haddana wamaa towfiiqi ila billah, wadadan aan maray waxaan rabay inaan fuliyana de Ilahay subxaana wa tacaala unbaa marka igu caawin kara wey.
Wayaa qowmi, tolkaygii, laa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, yaanu bimacnaa idin keenin, aanu idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafka aad ikhilaafaysaan, an yusiibakum, inuu idin gaaro oo idin asiibo, mithlu maa, shay kii oo kaloo asaaba, asiibay, qowma Nuuxin, Nuux qoomkii, aw qowma Huudin, ama Huud qoomkii, aw qowma Saalixin, amaba Saalix qoomkii. Wamaa qowmu Luutin, qowmu Luudna ma ahaanin, Luut qoomkiina, minkum, idinka, bibaciidin, kuwa idinka fog. Yani bimacnaa saaad u leedihiin Shucayb uun ma aragtay hadalka ha lagu jikaaro oo ha laga hor yimaado oo isagu un kontara ku noqdo, haddaad is leedihiin, waxaan ka baqanayaa buu yidhi ka hor imaadka aniga iga hor imanaysaan in halkaas ad kala kulantaan wixii ay aqwaamtaasu ay la kulmeen. Daliilna waxaa u ah haddaad kuwaad leedihiin taariikhiyin way fogaayeen, haddaad leedihiin historically waa dad fog, waa kan ma qowmu Luutin geographically, historically idinkama fogna, laba tallaabay idin jiraan, idinkama fogeyn oo idinkamana foga, guryahoodii waa kan aad idin muuqda. Wastakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiisa, huma tuubuu ilayhi, kadibna u toobakeen. Yani wastakfiruu rabbakum, wixii idinka dhaco hore, huma tuubuu ilaykum, laga bilaabo hadda camalka ha soo celinina wey. Labada marag yani tubtu mustaqbalan, istakfartu fima mada mathalan, istakfir illaaha wixii kaa dhacay, huma tub ilayhi, hadda wixii ka dambeeyana dembiga ha soo celin. Labada midna maadi bay ka hasi, midna mustaqbal, oo shalayna aan soo faahfaahnay. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, raxiimun, allihii naxariis badan weeye, waduudun, oo Ilaahay subxaana wa tacala waa allihii jecel addoommadiisa. Rabbulcaalamiin waa allihii waduud ah, addoommadiisa isagaa jecel, muxibun lahum, addoommadiisa wuu jecel yahay, waana naxariis badan yahay. Min alwud bay ka timid, wadda yawaddu, wadda yawaddu, wuxuu jecel yahay wey. Yani mathalan qaar baaba u celiya asal ahaan kelimat wadaad, asal ahaan wadaad, qof dadka khayrka ka daba wada ee khayrkii la jecel ee khayrka jeclaysiinaya, qaar baa u celiya. Laakiin haddii kelimadu af Soomaali noqoto carabi shaqo kuma, laakiin macnahaas waxbaa runtii ka muuqan kara. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, inaga maba fahmaynaba, kathiiran, in fara badanoo, mimaa kii ka midoo, taquulu, aada leedahay, waxaad ka hadlaysid waxaan inaga fahmi karnaba maaha. Yacni iyaga waxaa balla weyn maaragtay in qof kusoo dhiirado oo uu kala hadla xoolahooda waxay ka yeeli lahayeen. Yani annaga waxaan annaga iskale, haadii amwaalna, xagna, bitaacna, annaga iskale, inaad noo timaad nagala hadashid horta mufrad la fahmi kara maaha. Ko iyagu ka hadli maayan, luqa ahaan ku fahmi mayna maaha. Wa innaa lanaraaka, innagana waxaan ku aragnaa, fiina, innaga dhexdeenna, daciifan, mid daciifa inaad tahay, waxaad ka soo jeedaa reer aan ku difaaci karin. Yani macnaha waxaad tahay nin shaksi ahaan nin daciifaa tahay, adi ahaan reerkoomaad ku baxsanaysa baan rabaa inaan dhaho, nin daciifaa tahay shaksi ahaan. Walowlaa rahtuk, reerkaagu haddaanu jiri lahayn iyo cashiiraada ka soo jeedidna, larajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiguna mahid, calayna, inaga dusheenna, bicasiizin, mid sharaf ku leh, yani kariim ah, oo bimacnaa dhagaxan aan markaan kugu dilayno innaga agteena waxaad sharaf ku leedahay ma laha, oo nin ma aragtay laleeya war ninka waa nin kariima, dhagaxa laga daaya ma ihid, agteena waad ka liidataa. Yani arag waa hadal intii ambiye la arkayay kuwii waxaaba ka macquulsanaa qowmu Nuux. Qowmu Nuux iyagu Nabiyullaahi Nuux iyagu waxba umayan geysan, laakiin waxay ka hadleen, waxay ka yidhahdeen maa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'y wamaa naraa lakum calayna min fadl. Dadkay ku dheganaayeen iyagu, xataa Quraysh inta ay hadlayeen Nebi Maxamed kuma dheganayna, dadkay ku dheganaayeen. Yani maxaa way ogyihiin sidquhu, amaanatuhu, laakiin kuwan waa qoomka keliya ee lahaya sida adratuura oo abbaar ah markiiba abbaaray Nebi Shucayb calayhi salaam oo shakhsiyaddiis meel uga dhacay. Waxayna daciif baa tahay, nin hadalka bayaanin karana mahid, ama maba fahmayna waxaad ka hadlaysa, baab kalaad ka hadlaysaa. Walowlaa rahtuka larajamnaak, waxaase kasii foolxun, wamaa anta calayna bicasiiz, agteena wax karaama iyo sharafaad ku leedaha mala. Qaala marka wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkaygiio, arahtii, aniga tolkayga miyaa acazu weynaan badan calaykum idinka min Allaahi, Ilaahay idinkaga weyn, oo aniga meeshii aad Ilaahay dartii igu dhaafi lahaydoon igaga baqi lahaydeen, ma waxaad igaga gaabsanaysaan reerkan aniga aan kasoo jeedo, tolkaan aan ku tiirsanahay? Waittakhadtumuuhu, ma waxaad ka yeelateen Rabbulcaalamiin jala wacalaa waraa'akum, gadaashiina, dihriyan, mid dhabarka laga tuuray, mid gadaal laga tuuray, mambuudan miyaad ka dhigteen? Dihriyan kelimada luqada carabiga dahri waa dhabarka, dhabarkana wixii aan la rabin baa la mariyaa, wixii aan markaa loo soo jeedin baa dhabarka la mariyaa. Saa darteed kelimadiibaa waxay noqotay, iyadiiba waxay noqotay magac bay noqotay, dihriyan ay marmiyan fi dahr ay mambuudan khalf, gadaal baa laga tuuray. Ina Rabbii, Rabbiga, bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan, muxiitun, allihii koobay. Wayaa qowmi, qowmkaygii, icmaluu.
Haddaba sameeya calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, saa doontaan u dhaqma. Inii aniguna haddaan Shucaybahay caamilun, camalkaygaan wadanaya, dacwadayda iyo wixii Ilaahay iisoo diray oo ila soo diray. Sawfa taclamuuna, dib dambaad ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan ruux ama duulo ya'tiihi uu imanaya cadaabun cadaab, cadaabkaas yukhsiihi uu hoojinayo. Wamanna waad ogaan doontaan huwa isaguba kaadibun beenaala ah. Wartaqibuu, haddaba suga, inii aniguna macakum la jirkiina raqiibun, kii marka dhowrayaanahay. Haddaba muntadir baanahay idina aan wixii markaa meesha ka yimaad cidda beenta sheegaysa labadeenna waa la ogaan doonaa. Walamaa jaaa, goortuu yimid, amruna amarkeenna, najaynaa waxaanu badbaadinay Shucayban baanu badbaadinay, iyo waladii kuwii baanu badbaadinay aamanuu rumeeyey, waladiina aamanuuna waanu badbaadinay macahu la jirkiisa, biraxmatin naxariis baanu ku badbaadino mina xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu dulmiga sameeyey alsayxatu qayladii baa ku timid, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daari diyaarihim, deegaanadooda dhexdeeda ama guryahooda dhexdooda, jaahimiina iyagoo oramaha oo jilbaha ku taagan. Kaan lam yagnaw fiiha, xaalaabaad moodidba inaanay meesha ku noolayn. Kaan lam yagnaw, xaalaadaad moodid inaanay ahaanin fiiha duurtaas. Alaaf baraaruga bucdan fogaansha limadyana reer Madyan u ahaatay, kamaa bacidat sida ay u fogaatay Thamuudu Thamuud, reer Thamuud sida ay u fogaadeen bay qoladan u fogaadeen. Halkaabaaba lagu soo afjaraba yani wixii wacdi ahaa iyo Nabiyullahi Shucayb uu ka hadlayay. Walaqad arsalnaa, wallahi waxaanu dirnay, Muusa baanu dirnay, biaayaatina aayaadkeena nala dirnay, iyo wa sultaanin xujo ayaanu la dirnay, mubiinin cad, ilaa Fircawnaanu u dirnay iyo wamala'ihi dadkii iyagoo odayaasha ahaa. Fatabacuu marka waxay raaceen amra Fircawna, Fircawn amarkiisay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisana ma ahaanin birashiidin midkii quman. Yani bimacnaa waa maxay? Hadalkiisu mid toosan ma ahayn ama amarkiisu mid toosan ma ahayn. Nin toosan ayaa lagu dabafaylaa la raacaye, Fircoon inay raaceen ma ahayn, inay raacaan ma ahayn. Yaqdumu wuu horseedaya qowmha qoomkiisa hogaaminaya yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Fa awradahum wuxuu ku arooriyey annaara, naar buu ku shubay. Wa bi'sa waxaa xumaaday alwirdu aroor almawruudu ee la arooray. Yani bimacnaa waa maxay? Yowma alqiyaama isaga calanka isaga u sidi doona inta uu lumiyey, halka uu ka shubi doono aroorin doonana waa naar, meel la aroorana naar baa ugu xun. Wa utbicuu waxaa la raaciyey fii hadihi dunya addunya ama fii hadihi tan oo adduunye ah lacnatan naxariis ka fogaanshaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati taagnida maalinteedana lacnad baa la raaciyey. Bi'sa waxaa xumaaday alrifdu gargaar baa xumaaday, almarfuudu la isku gargaaro maalinkaas in ma aragtay waa la isu soo gurmanaya la yidhaahdana iyadoona wax shaqayn doona maaha wey, cawn jiri doona maaha. Dalika kaas min anbaa'i alquraa, yani bimacnaa dalika mubtada ka dhigay, khabarkan gadaal ka keen. Dalika kaas min anbaa'i alquraa waa magaalooyin akhbaartooda, ay ahli lqura. Naqusuhu waan waramaynaa calayka adiga ama xaalaan waramayno. Minhaa waxaa ka mida magaalooyinkaas ee hadda aanu soo tilmaannay qaa'imun kuwa taagan oo weli, yani bimacnaa waa maxay? Dadkii baa la halaagay laakiin magaalooyinku way dhisan yihiin. Wa xasiidun, oo minha waxaa ka mid a xasiidun mid la shafay oo magaalooyinkii iyo guryihii iyo dadkiiba la israaciyey. Marka waa laba qaybood: dadkii oo li'doo baaba'ay, Ilaahay cadaab uu raaciyey, laakiin dhulkii waa dhisan yahay, iyo mid macal duurtii iyo deegaankii iyo dadkii iyo kulliba baaba laga dhigay. Xasiidun aad moodid kalmaxsuud, sida bal la shafay oo kaleu Ilahay ka dhigay. Wamaa dalamnaahum mana aynaan dulmin, innaga maynaan dulmin qolyaha, walaakin dalamuu iyagaa dulmiyey anfusahum nafyaashooda, isagaa shirkii la yimid. Famaa aghnat mayan deeqin canhum iyaga aalihatuhum kuwa ay caabudayeen, allatii kuwaasoo yadcuuna ay caabudayeen min duuni illahi ilahay sokadii, min shayin waxba kamayan tarin, lamaa jaaa goortuu yimid amru rabbika Rabbiga amarkiisa, waxbayna tarayaan way shaqayn weyday. Wamaa zaaduuhum umana ayaan kordhin hayra tatbiibin waxaan khasaare ahayn ulama iman. Yani bimacnaa bal iyagaa sabab u ahaaba inay heerkaa maraan. Wakadalika wuxuu leeyahy jala wacalaa, wakadalika ay mithla dalika alakhd, sida qolyaha loo qabtay ayuu akhdu rabbika Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay, idaa akhada markuu qabanayo halaagayo alquraa magaalooyinka iyo dadka deganba, walxaal hiya iyadoo daalimatun dulmi samayso shirki la timid. Ina akhdahu Ilaahay qabashadiisu aliimun waa midii daran, shadiidun aliimun waa midii aad iyo aad u xanuun badan, shadiidun oo daran.
Walidaalika xadiidkii Bukhaari Muslim ay warinayeen, Abu Muusa Alashcari, nabiga sala Allahu alay wasalam xadiid ba wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha layumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflituh." Ilahay qofka daalimka ah wuu u sata dheereeya, wuu iska sugaa, wax kastuu sameeyo faraha laga qaadaya. Yani lowlaa yucadibuna Allahu daas unbay dadka leeyihin, laakiin maalintuu gacanta ku dhigay, hal mar hadduu gacanta ku dhigay, Ilahay subxaana wa tacaala ma sii daayo, waatuu xadiidku leeyahy. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu aqriyey aayaddan buu aqriyay: "Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid." Waana tafsiir, waana istidlaal in Qur-aanku nabiga maaragtay sida uu isugu aadin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani mowqifkii rasmiga ahaa buu saaray. Ina fii dalika kaas la aayaatan, calaamad baa ku sugan, liman duul bay ugu sugan tahay, khaafa baqay, cadaaba alaakhirati, tii dambaysay cadaabkeeda. Dalika kaas maalinka hadda laga hadlayo, yowmun maalin weeye, maalinkaasu dalika yani qiyaamaha u celi, yowmun maalin weeye, yajmuucun la kulminayo, lahu ay fiihi maalinkaa dhexdiisa dheh, annaasu dadka. Wadalika kaasu yowmun weeye, maalinkaasu mashhuudun la markhaati kici doono oo khalaa'iqda oo dhanba ay soo wada xaadiri doonto. Marka majmuucun lahu ay fiihi annaas, wadalika yowmun weeye mashhuudun la imanayo, la joogi doono, min shahida yashhad, shahada oo meeshi qofki inuu meesha yimaado maalan, fahuwa shaahid cala almakaan. Wamaa nu'akhiruhu, dib u dhigi mayno maalinkaas, ilaa liajalin, waqti oo macduudin la tiriyey oo waqti la yaqaan. Yani inta la dib dhigayna waa wax fara ku tirisa. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: yowma ya'ti, yowma maalin baanu u dibdhigaynaa, yati yowma ya'ti maalinka uu imanayaa dheh, maalinka aanu dib dhigayno cadaabkaas, ay dalika alyowm, ay yowma ya'ti goortu marka jumlada bilaabo, yowma ya'ti, ay yowma ya'ti dalika alyowm, maalinka uu imanaya maalinkaas, laa takalamuu ay laa tatakalamuu wey, laba ficil, laba xaraf. Laa takalamuu ay laa tatakalamuu, hadli mayso nafsu naf, ilaa biidnihi, ilahay idinkii mooyaane. Fa minhum dadka waxaa ka mid a shaqiyun, mid markaa isagu nasiib daran oo naar iyo meel daran usii socda, wa saciidun, iyo mid isagu markaa nasiib wanaagsan, mid markaa shaqi aho oo aan wax nasiiba aana lahayn ahlu naara, iyo mid nasiib laho oo Ilahay subxaana wa tacala sacaadada ku daray. Fa ama aladiina soo maha, mid mid baa lagaga hadlaya marka. Fa ama aladiina soo maha kuwii shaqow, fa ama aladiina kuwii shaquu dheh, ee iyagu markaa nasiibka xumaa ee nasiib daradu ay haysay buu Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Fa fi nnaari, naarta ayay dhex ahaadeen. Lahum waxaa u ahaaday naarta dhexdeeda zafiirun baa u ahaaday, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Zafiirun hiiraag baa u ahaaday, iyo wa shahiiqun hiimhiimsi. Yani bimacnaa hiiraagu wuxuu ka soo baxaa, ma aragtay, xabadku ka soo baxaya, halka hiimsigu afka hore uu ka soo baxayo. Waxay ku mathalaan culimmada sawdka dameerka oo kale. Dameerka marka ugu horeyso uu qaylana wuxuu leeyahay, ma aragtay, cod aad iyo aad u xoog badan, aakhirkan inuu soo dejinayaad moodaa marka uu qaylinayo dameerkii. Marka shahiiq waa marka waa xanuunka haya darteed ma halkaasay ku taahayaan. Markaasa waxaa la imanaya yashhaquun fi nnaar, haddana wayasrafuun fi nnaar. Labada xaaladoodba marka waxaa lagu fasiraa shahiiqun bay leeyihiin hiiraag, iyo waxay leeyihiin lahum waxay leeyihiin zafiirun hiiraag bay leeyihiin, iyo wa shahiiqun hiimhiimsi oo codka kiisa jilcan ah. Khaalidiina xaal ay ku waaraan fiiha naarta dhexdeeda, maa daamat asamaawaatu ay muddat dawaami asamaawaati waalard, inta samawaadkii ardada ay jiraan bay halkaa ku noolaanayaan. Khaalidiina way ku waalayaan fiiha naarta dhexdeeda, maa daamat asamaawaatu samawaadka inta ay jiraan, iyo walard ardada, iyo walardu dheh, maa daamat asamaawaatu samawaadka inta ay jiraan, iyo walardu ardadii, ilaa maa shaaa rabuka, intuu Rabbigaa uu doona mooyaane. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun, allihii samays badan weeye, limaa yuriidu wuxuu doono. Haddaba ilaa maa shaaa rabuk, maadaamat luqada carabiga waxaa caada u ah maadaamat asamaawaat walard. Kelimaad waxaa jira leeyahay, mathalan ma ikhtalafa alleyl wannahaar, habeenkii maalin inta ay saa isu bedelayaan waxaa ma dhacayaan. Maadaamat asamaau tuqiluna, intayba samada tudiluna, intayba samada ay naga korayso, ardadana tuqiluna ay naga hooseyso, waxaa ma dhacayaan. Intii cirku uu saa buluug uu u muuqdo waxaa ma dhacayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha abadiga loo adeegsado luqa ahaan. Marka maadaamat isamaawaat walard waxaa meesha laga fahmay abadiye inay leedahay. Laakiin halka la isweydiiya waxay tahay ilaa maa shaaa rabbuk.
Ilaa maa shaaa rabbuk, culummada dabcan tafsiirkeedu aad bu u dheeray, aqwaashuna way badan tahay. Waxaa ka mid a mathalan in dadka qaarkii yani cadaabkooda dib loo dhigayo, waa mid. Amaba in ilaa maa shaaa rabbuk dadka cusaada ee mu'miniinta ah iyagu waa laga soo reebaya oo abad ilan khaalidiina fiiha abadan dad baa la yidhi weligood aanay ka bixin. Laakiin kuwa waxaa jira xoogaa lasoo marinayo inta dembi uu gala, marka laga soo ma aragtay laga soo gooyo ayaan jannadii la keenaya. Waxaa kaloo iyadana khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaat ilaa maa shaaa rabbuk, zafiirka iyo shahiiqana waa loo celiyey. Ilaa maa shaaa rabbuk unbayan zafiir iyo shahiiq la imanayn oo wax coda aanu ka soo bixin, laakiin naartu ay ku jiraan. Iyo ma aragtay macaani intaa la mida oo markaa culummadu ay ku tilmaameen, aqwaashaas oo dhan waa ay jirtaa. Jala wacala wuxuu le wa ama aladiina soomaha kuwii suciduu iyaga markaa la farxad geliyey min asacaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tusay ee uu horkeeno uu ku farxad geliyey, oo amaba suciduuda inkastoo ay mabniyu lilmajhuuli ay haddana tahay min sacida bay ka dhigan tahay, kuwii farxay ee jannada Ilaah helay, fa fi jannati bay dhex ahdeen, khaalidiina xaalay ku wanaan fiiha jannaadkaas, maa daamat asamaawaatu waalardu, cirarka iyo dhulka inta ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa inta uu doono mooyaane. Ilaa maa shaaa rabbuk, haddaba ilaa laakina maa shaaa rabbuk, oo maa shaaa rabbuk waa maxay? Dadka kan mu'miniinta ah jannaday ku jiraan, laakiin ilaa maa shaa xaalada waxaa jira nin muslima oo mu'min oo dembi galay, dembigii ayuu halkaa soo maraya, waa la soo celinaya. Oo qeybtan dambena maa shaa rabbuka aad u celisid qeybta markaa mu'miniinta. Cataa'an siisma xaalay ahaatay waxa meesha la bixinay, ama uctu cataa'an baa la siiyey, siismadaasoo hayra majduudin aan la kala goynayn, yani majduud min jad lama kala goynay, waa bahal iyo iska daa'ima wey. Ama maaragta Qur-aanka waa tan uu leeyahay wa asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin fi sidrin makhduud wa talxin manduud wa dhillin mamduud wa maa'in maskuub wa faakihatin kathiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan inay wax daa'im yihiin halka ay ku jiri doonaan. Marka halkan marka waxaa la tilmaamay in qeybtan dambe wa ama aladiina suciduu, dadka ahlu jannaha ah, ilaa maa shaa'da laleeyahay inta yar waa inta yaroo qofka dembiga uu galay kadibna la soo celinayo. Falaa taku ahaanin fii miryatin midkii shaki ku sugan mimaa kii shaki kaga sugan yacbudu ay caabudayeen haaulaai kuwa. Maa yacbuduuna ma caabudaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, sida aabbayowgeed ay u caabudayaan ama u caabudayeen min qabl hadda ka hor, waddadii aabbayaashood unbay hayaan. Wa ina inaguna lamuwafuuhum kuwii u oofinayay ayaanu nahay nasiibahum wixii ay la yimaadeen ama nasiibahum wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray oo cadaaba, hayra manquusin iyadoo aan laga nuqsaaminayn, inta ay kasbadeenna waan ula taagannaha buu rabbilcaalamiin leeyahy. Walaqad wallaahi aataynaa waxaanu siinay Muusa, Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, faاkhtulifa fiihi, waa la isku garab maray, qaarna way rumeeyeen, kuwana waa ay diideen. Marka Qur-aanka markuu ikhtalaf uu leeyay macnahaasaa la tilmaamaya. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaanay jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqat hormartay min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, laqudiya waaba la xugmin lahaa baynahum. Kelimaddu waa maxay? In dib loo dhigay cadaabka haddaanay jiri lahayn adduunkay ku arki lahaayeen. Wa inahum iyaguna lafii shakin bay kaga sugan yihiin minhu kaas muriibin, shaki, shaki dhaafsiisan ah oo shaki geliye ah. Wa ina kula lamaa layuwafiyanahum rabuka acmaalahum. Haddii hadda aan qiradan aanu aqrino wa ina kullan oo aanu aqrina ina oo waina ina oo shidan iyo lama oo shidan, qiradan haddaanu aqrino waxaan leenahay wa ina kullan ay kula alkhalaa'iqi baad leedahay. Wa ina kullan ay kula alkhalaa'iqi, makhluuqaadka oo dhan. Lamaa lama haddaad aqriso lamaa, laamta marka waxay noqonaysa ziyaado. Lamaa lawafiyannahum, Ilaahay waa u oofinayaa, ama lamaa lawafiyannahum waa u oofinayaa rabbuka Rabbigaa acmaalahum acmaashooda. Khalaa'iqdoo dhanba qof walbaba camalkiis waa loo oofinaya, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Haddaan aqrina qirada ah wa in kullan oo aanu ka dayno nuunta shidan, lamaada halka ahna aan shadka ka dayno, qirada haddaan aqrino wa in kullan lamaa, qirada haddaan aqrino halkaa marka macnaha waa isbedela. Waxa le wa in kullan ay maa kullu lkhalaa'iqi ma ahaane, lamaa ilaaba hadday ahaadaanba lawafiyanahum rabbuka acmaaluhum, ama lawallaahi wain kullan maa kullan ma ahaanin khalaa'iqdii, lamaa lawallaahi layuwafiyanahum waa u oofinaya rabbuka Rabbiga acmaalahum acmaashooda. Halkaana marka inaad dhahdid waad heli kartaa Iyo in ka faahfaahsanna soo martay labadii tafsiirba. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sida laguu faray u toosnow. Waman ay walyastaqim, ha toosnaadeen, man duulo taaba towba keena, macaka adiga la jirkaaga, walaa tadqaw, ha xadgudbina, inahu rabu lcaalamiin bima tacmaluun, waxaa samaynaysaan, basiirun, waa allihii arkaya, xadgudubka joojiya. Waa aayadaha waxay ka mid tahay marka nebiga sala allahu caleyh wasalam aayadaha ugu cuslaa ee kusoo degay bay ka mid tahay. Sida Ilaahay kuu faray istaqim, marka ma sahlana. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, oo yaan loo jalleecsan oo yaan loo iilan oo dhankooda yaan la marin, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid, oo fatamasakum markaa ay idin taabato annaaru naar. Wamaa lakum idiima ahani min duuni illahi ilahay sokadii min awliyaa'a kuwa ilaah idiin gargaara, huma laa tunsaruuna. Marka jumladdu way isla socotaa. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina, oo fatamasakum annaaru, naaru idin soo gaarto. Wamaa lakum walxaal maa lakum aanu idiin ahaanin markaa min duuni illahi ilahay sokadii min awliyaaa kuwa idiin gargaaro, uma markaana laa tunsaruun, markaa kadibna laa tunsaruun laidiin gargaari maayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisana ama garabkiinu ka baxaya. Halkanna waxaa la diidayaa qof alla qofka yani in la tuso mawaddo iyo mudaahana iyo ka daba orod in la tuso. Mar hadduu ninkan dhaalim yahay in waddadiisa lala maro maaha. Wa aqim, oog, asalaata, salaadii oog, tarafay nahaari, maalinka labadiisa gelin oog oo tuko. Oo maalinka labadiisa gelin muxuu noqonaya marka? Halkaa waxaa ku beegan yani alghadaat walcashiy, waa aroortii iyo galabtii. Halkaa waxaa soo gelaya marka salaada subax oo waqtigii hore ah iyo duhur iyo casr, saddexdaas halkaasay ku baxeen. Wa zulafan, qeyb oo min alleyli habeenka ka mid ahna salaada oog. Halkaa maxaa soo gelaya? Salaadii maqrib iyo salaadii cisho, shanta salaadood halkaa wey. Ina alxasanaati, wanaagyada lala yimaadaaye, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aati, xumahay tagsiiyaan. Qofka marka dabcan waa marka xadiidka uu lahaa, xadiidkii ma aragtay, haddii dembi uu kaa dhaco, atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Hadday xumi dhacdo wanaag raaci si ay markaa u tirtirto. Halkanna dabcan waa markii nin ma arag qof dunuubta waxay kusoo degtay sakaa'irta oo kale yaryar. Waa tan la tilmaamo nin saxaabiga inay ka dhacday, sida xadiidka uu marka uu tilmaamayo Bukhaari iyo Muslimba yani ay warinayaan, in ma aragtay uu dhunkaday haweeney ajnabi ah. Taa markay dhacda kadibna isagoo walwalsay markuu nebiga u yimid la yidhi: badi xasanaadka, badi salaadahana waqtigooda ku oog oo iqaamadooda iyo shuruuddooda la imow. Ina alxasanaati, wanaagyada lala imanayo, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aati, xumahay tagsiiyaan. Dalika kaasna dikraa, waana way, lildaakiriina, lilmuttacidiina, kuwa waantoobaya ay waana u tahay. Wasbir, sabr, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ajirkooda. Qofba hadduuba samafal iyo khayr uu ku jiro ajirkiisa meel ma dhaco. Falowlaa kaana, fahallaa kaana, maxay u ahaan waayeen, min alquruuni, ummadihii oo min qablikum, idinka hortiina ahaade, uluu baqiyatin ay uluu taacatin, kuwa daaca u saaxiiba ay asxaabu diin, maxaa looga heli waaye? Uluu baqiyatin, kuwa wax isula haraa maxaa loo waaye? Kuwa cala aqal sariigta, ka xishooda xumida oo ahlu diin ah maxaa looga waaye? Kuwaasoo yanhawna reebaya can ilfasaadi, fasaadka ka reebaya in lala yimaado, fi lardi, ardada, ilaa qaliilan un baa jiray. Ilaa laakina, markaa istinaa inqitaaca ku wanaagsan markaan soo gaabino, ilaa laakina qaliilan, in yar oo miman duulkaa ka mida ulubaqiyaha anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum iyaga ka mida, haaulaai nahu fanajow. Yani marka ama minta marka bayaano ka dhig, ilaa laakina qaliilan miman anjaynaa, oo kuwii aanu badbaadano, minhum iyaga ka mida, nahaw fanajow. Minhum iyaga ka mida hadhihina, minhum iyagii ah oo bayaani ah, nahow, xumidii bay reebeen, fanajow, way badbaadeen. Halkan waxaa laleeyahay haddii ay dadkii dadkan intaas dalika alquraa naqus calayka min anbaahi, ummadaha la halaagaa lahay, maxaa looga waayaa dad ahlu khayra oo dhexdaa u xirta khayrka oo yidhahdo war xumida joojiye, fasaadka joojiye, maxaa looga waaya? Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay dad yar baa jira farakutirisa, mar walbana ummad iyo dad kastoo meel jooga in yar unbaa khayrka u qunta. Intii khayrka dadka fari jirtay, xumida reebi jirtay, ilahi wuu badbaadiyey. Ilahay marka wuxuu wattabaca aladiina, kuwiina waxay raaceen, dalamuu, dulmiga sameeyey, maa utrifuu, wixii loogu nicmeeyey, fiihi maagaba, wa kaanuu, waxay ahaadeen, mujrimiina, kuwii mujrimiina. Wamaa kaana rabuka, rabbigaa ma ahaanin, liyuhlika alquraa, Midkii halaaga ahla qura, dad meel degan Ilaahay kii halaagaya ma ahanin, bidulmin, dulmiyo, minhu isaga ka soo laha iyada uu markaa dulminayo. Ilaahay inuu dulmiyo suurtagal maaha. Walxaal ahluhaa, dadka meeshaa degana, muslixuuna, kuwii wanaag samaynaya ay yihiin. Yani halkaana dabcan Ilaahay ma dhihin saalixuun ee wuxuu yidhi muslixuun buu yidhi. Hunaaka farqun bayna asaalix walmuslix. Saalix waa adiga ahaan salaadaada adaa tukanaya, salaadaada baynaka bayn rabbik, qur-aankaaga baynaka bayn rabbik, khayrkaa la imanaysa adiga Ilahi subxana wa tacala idin kala dhexeeya. Taa marka saalixa waxaa suurtagal wuu halaagsami karaa, laakiin muslix hadduu jiro oo ah mid wax hagaajinaya. Muslix waa qofka kaleu ka shaqaynaya, isaga iska shaqayn mayo. Saalix isaga keliya waa intransitive, isaga keliya salaadiisa, soonkiisa, masjidkiisu ku xiran yahay. Muslixna dadka kaleu saxaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahy inta muslix uu jiro ummad Ilahay ma halaagaya, laakiin saalix lama dhihin. Saalix waxaa laga yaabaa, xadiid baa ku soo aroora, haddii cadaabka uu soo degayo cumu saalixa waalaalix, cid laga tegaya markaa mala. Halkaa marka masalat alislaax faa'iidada ay leedahayna meesha way kaaga muuqataa. Walow shaaa rabuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, hidaayat annaasi jamiican, dadka dhan in markaa la hanuuniyo, lajacala annaasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan buu ka yeeli lahaa, waaxidatan oo keliya, cala alkhayr, hal meel, hal diin, hal shay baa loo samayn lahaa, hal wado. Walaa yazaaluuna, ka tegi mayaan, mukhtalifiina, inay isqabqabsanayaan oo isgarab marayaan, inay iskhilaafayaan, ilaa man raxima rabbuk, in Ilaahay subxaana wa tacala iduu u naxariista mooyaane. Haaulaa'i araada lahum alkhayr falaa yakhtalifuun. Raxmo markuu Ilaahay ummad uu la doono khilaafkuu ka ilaaliyaa. Ilahay markuu ummad inuu halaaga uu rabana khilaaf buu dhex dhigaya, sida uutuljadal, sida xadiidka nabiga sal lla lay slam uu lahaa. Walidaalika kaas ayuu khalaqahum u abuuray. Marka walidaalika halkee loo celinaya? Ma waxaa loo celinayaa khilaafka? Marka waxay leeyihin culummadu walidalika khalaqahum ay khalaqa ahla alikhtilaafi lilikhtilaaf, kuwa inay iskhilaafaan shaqo ka dhigtay. Horta marka hore khilaafkaa loo abuuray. Wa khalaqa ahla alraxmati lilraxmati, dadka Ilaahay inuu naxariista uu rabana raxmadaaba loo abuuray. Walidalika khalaqahum waa hadalkii oo gaaban, aan tafsiirkii dheeraa ma gelin. Wa tamat, waa ay dhammaystirantay, kelimatu rabbika, rabbiga ay kelimadiisii ahayd, laamla'ana, waan buuxinayaa oo buuxinayaa, jahannamaan buuxinaya, min aljinnati, jin iyo wannaasi, aadana, ajmaciina, dhammaantood. Taana way dhammaystiranto oo waa Ilaahay subxana wa tacala ballan uu fulinayo. Wa tamat kelimatu rabbika, halkaa markaad maraysa waxa wa hiya kelimatu rabbi maxay ahayd? Laamla'ana jahannam min aljinnati wannaasi ajmaciin. Wakulan naqusu calayka min anba'i rusul, mafcuulkii baa soo hormaray calaa gayri caadatihi halkaa. Marka kulan waxaa kordhiga naqusuda ka shaqaysatay. Marka wanaqusu, waan waramaynaa, kulan, mid kasta. Tanwiidu ciwad baa halkaa. Yani waa maxay kulan? Waxaa lala jeeda ay kulu maa yuxtaaju ilayh, ay kula maa yuxtaaju ilayh, wax alla waxa loo baahan yahan kaaga warramaynaa. Wanaqusu, waan warramaynaa, kulan ay kula maa yuxtaaju ilayh, wixii loo baahan yahay o dhan waanu kuu sheegaynaa, oo min anbaa'i rusuli, rususha akhbaartooda maa baanu kaaga warramaynaa, nuthabitu, aanu sugaynaa, bihi maaga, fu'aadaka, laabtaada. Wa ja'aka, waxaa ku yimid, fii haadihi, aayaadka kan hadda lagugu dul aqrinayana waxaa kuu yimid, mawcidatun baa kuu timid. Amba'dan ama waxaad u celin kartaa alambaa haadihi oo hadda aanu sheegaynay oo akhbaartii, ama aayaadkan hadda lagugu dul aqrinayo, mawcidatun baa kuu timid, wacdi iyo wadikraa, waano oo lilmuminiin, muminiinta u ahaatay. Halkan waxaa la muujinayaa waxyaabaha wasaa'il athabaat, waxyaabaha qofka diinka Ilaahay ku sugi kara. Waxyaabaha qofka ku sugi kara diinka Ilahay waxaa ka mid a iyadoo la aqriya akhbaar rusul. Nabiga sal alla alay waslam markii uu maqlo sida Shucayb loogu jawaabayo iyo Nebi Nuux sida loogu jawaabayo iyo yani asbaxta najaaran bacda an kunta nabiyan iyo wamaa anta calayna bicaziizi walowlaa raatuka, markuu maqlo tasliyay u tahay nebiga, samarsiin bay u tahay. Haddiiba dadkii adiga kaa horreeyay, ambiyadii ahaa, walaalaha ahaa, oo isla mas-uuliyaddii adiga maanta laguu dhiibay waday, haddiiba saa loogu jawaabay, adigana maanta bidca min arusul iyagun baa raacsan tahay. Halkaa marka nebiga sal ly slam thabaat buu marka ka qaadaya. Qofka muminkana waxa la rabaa akhbaarta markuu aqriyo ina thabaatku u helo. Waqul, waxaad tirahda, liladiina, kuwii waxaad ku tirahdaa, laa yuminuuna, aanan rumaynayn, icmaluu, ku socda, calaa makaanatikum, xaaladiina. Icmaluu, sameeya, calaa makaanatikum, sida aad taagan tihiin, calaa xaalatikum ku socda. Inaa caamiluuna, inaguna waan camal falaynaa. Qof walba waddadiisa ha qabsado. Wantadiruu, korta, ina inaguna muntadiruun, waan sugayna, waan koranaynaa. Yacni wixii meesha ka yimaada waanu arki doonaa. Walilaahi, Ilahay waxa uu ahaaday, haybu samaawaati, cirarka waxa ku qarsoon, iyo waalardi, wahaybu lardi, ardada waxa ku qarsoon.
Wa ilayhi, Ilaahay intii ka ahaa, yurjacu la celinaya, alamru amarkii kulluhu dhammaantiin Ilah baa loo celinaya. Facbudhu caabud Ilaahay, watawakal tala saaro, calayhi Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Wamaa rabuka Rabbigaa ma ahaanin bigaafilin allihii ka dhoohan oo moog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan, Ilaahay subxaana wa tacala uu la socda. Dabcan maqrada sida caadadano ah waxaa nooga dhiman lix aayadood, laakiin maadaama fasax la gelayo halkaa si suuraddu ay uga socoto halkaana ku istaagayna. Ilaa hunaa billahi towfiiq.